Asalaamu calaykum. War degdeg: Fiqi oo u hanjabay Somaliland, sheegayna in diyuurado Sacuudi Carabiya loo adeegsan doono oo Ciro lasoo qaban doono, iyo Somaliland oo walbahaar iyo cabsi ka qabto, war weynna soo saartay, tilmaantayna in xasuuq kale loogu hanjabay, iyadoo oo markan Ciro uu ku dhow yahay inuu isdhiibo. Haddaba qormada jilicsan ee Somaliland ka soo baxday iyo hadalka adag ee Fiqi ee ku aadan in Ciro sidii cunduruuskii Yemen oo kale loo soo qaban doono ama uu Hargeysa uga carari doono, maxay tani ka dhigan tahay? Haddaba waan kula wadaagi doonaa hanjawaada layaabka leh ee Axmed Macalin Fiqi ee ku aadan Somaliland iyo hadalka jilicsan ee ka soo baxay xafiiska Ciro, taas oo u muuqata Somaliland inay ka salaanayso aqoonsigii Israa'iil, oo markan dunidu ayba ku dhowdahayba in ay awood military isticmaasho, xilli Netanyahu loo diray in uu dib ugu laabto aqoonsiga. Waraysi uu bixiyo Netanyahu ayuu isaguna markaa ku sheegay inuu aad uga qoomameynayo aqoonsigii Somaliland, oo uu sheegay in dhibaato mooye ilaa imika Israa'iil aysan wax faa'iide ah ka haysan aqoonsigii ay Somaliland siisay. Haddaba waraysiga Netanyahu iyo hanjabaada Fiqi iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa qormada jilicsan ee kasoo baxday xafiiska Ciro. Sidoo kale ninkii Geele iyo ninkii Abiy Axmed ahaa Jabuuti ayay ku kulmeen, waxayna ka wada hadleen xaaladda soo cusboonaatay, xilli Geele uu ku qanciyey Abiy Axmed inuusan aqoonsan karin Somaliland. Sidoo kalena ay ka wada hadleen danaha gobolka iyo Soomaaliya, sidoo kalena shidaalka Turkiga uu Soomaaliya u qodaya ayay isku soo hadal qaadeen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hadallada iyo qodobada ay isla meel dhigeen iyo heshiiska ay wada gaareen, xilli Masar ay Jabuuti ku leedahay xero military. Haddaba Masar iyo Jabuuti iyaguna cilaaqaadkoodu waa sidee? Waan kula wadaagayaa daawadii. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyay ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa oo ay xub caara u bixiyeen Somaliland, markan wuxuu leeyahay xub caara idinka keenayaayo waa imika iyo noo dagaal, hadal iyo cambaareen. Haddii aad taqiineen sheekadu way soo dhaaftuu leeyahay. Dunidii markan way gariiraysaa, Somaliland cid aqoonsanaysa malahan, Israa'iilti maanta inay ka shalaysay ku dhowdahay. Waxa uu leeyahayba Ciro waxaa ballan ah sidii ninkii cunduruuskii koonfurta Yemen kala qaybinaya ee isku dayay inuu kala jaro, sidaasoo kale u dambeyn doonto, foolxumadaas wuu carari doonaa. Sidoo kale Ciro waxa uu Ciro iyo sidoo kale hogaankooda wax uu ku tilmaamay maanta halka fursad ay haystaan waxay tahay dhowrka minid ee uga dhiman cararkooda inay isdhiibaan oo ay toobad keenaan. Haddii ay taas ku dhici waayaan, wuxuu tilmaamay in diyaarado military ay duqeyn doonaan. Tii 91-dii iyo 87-dii ee xasuuqii Siyaad Barre janneen noqon doontaa. Sacuudi Carabi iyo Turkiga ayaa ka adeegan doona, ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi oo waraysi gaar ah siinaya Aljasiira ayaa markaasi hanjawaad cad u diray Somaliland. Waa lagu kala baxaya, ayuu leeyahay, taasoo ka dhigan dowladda federaalka Soomaaliya inay qaaday dhaba military. Taas waxaa kuusii caddeynaya dowladdii oo Laascaanood u guureysa oo hubkeedii iyo taangiyadeedii halkaas dhiganaysa, oo Somaliland xitaa dhanka infantryga ayaa laisku dayayaa in weerar looga qaaday. Axmed Macali Fiqina oo kula fududaan daawade, waa wasiirkii gaashaandhigga oo xog badan uu og yahay, oo wasaaradii difaaca dhan ayuu madax u yahay. Hadalka uu yidhaahdana ma ahan hadal iska fudud oo qof iska oran karo. Waa ninkii wasaaradii gaashaandhigga haya, wuxuu og yahay waxa kusoo wajahan Somaliland, dagaalka ba'an, diyaargarowga dowladda federaalka, taliska ciidanka xoogga oo isaga hoos yimaaday wasaaradiisa gaashaandhigga iyo Laasacaanood ay u guurayaan hubka tirada badan, diyuuradaha iyo maraakiibta soo socda ee Turkiga iyo Sacuudiga. Xog badan uu hayaa ninkan Fiqi. Maanta wuu u digay Ciro, wuxuu leeyahay intay goorgoor tahay isdhiiba. Nimankan Israa'iil waxay idin hayaan malahan. Dunidii gariir ay ka dhacay, qaab xun ayay uga jawaabeen, weliba waxay muujiyeen xitaa inay si xun uga soo horjeedaan Somaliland. Maanta dunidu inta aysan tallaabo qaadin ka waantooba arrintaa ka soo laabta. Sida muuqata Ciro iyo waa diidan yihiin. Jawaab kale soo saaraan, waxay leeyihiin anaga waa noola hanjabay, yaa idin difaacaya? Ma Israa'iil oo keliya? Israa'iil iyadu maanta way ka salaanaysaa, oo hadalkii Netanyahu waraysiguu bixiyay Waa kula wadaagaya. Dhanka kale, Netanyahu xitaa Maraykanka waa ka maarmi doonaa uu yiri, oo Israa'iil iyo Maraykanka ayaa arrinta Somaliland ku kala guuray. Marka taas waa ku haya xogtaas, laakiin ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa maanta xitaa inuu Somaliland jecel yahay ku caddeynaysaa in xog military in maanta la kashifo waa jaceylka uu u qabo dadka reer waqooyi iyo Somaliland jooga. Maanta in uu sii sheego xogtaas oo uusan si kedis uga dhigin, bacdama uu joogo wasaaraddii gaashaandhigga uu la socdo dowladaha awoodda military qaadaya in ay markaasi xog ahaantooda, inuu maanta kashifo uu waraysi ku sheego ma aha nacayb uu u qabee, waa jaceyl dadkaas uu jecel yahay. Inta aysan dhicin inay imaan doontana waa iska caddahay, oo arrintii Yemena lagu kala diiday, oo Yemen iyadoo sidaas loo kala jarayo ayaa gebi ahaanba la burburiyey. Maraykanku isaguna waa taageeray. Suudaan xitaa iyada nafteeda lama kala qaybi karaa la yiri. Gebi ahaanba sida hadda muuqato dunidu way ka soo dhammaatay. Dowladuhu markii afka uun warqado iyo cambaareen iyo waa laga soo kala tegay. Marka waxay timid dunidu in ay awood military la isticmaalo oo cid walba loo arkay inay carqalad tahay gebi ahaanba meesha laga saaro. Waa idil ama aan ku dilo, wax u dhaxeeya ma jirto. Markan Somaliland waxay noqotay laf dhuun gasho. Soomaaliya waa laga dhaqaaqi waayey, dowladnimadii ka dhaqaaqi weysay, dunidiina Soomaaliya qaabay ula macaamusha ma lahan. Somaliland meel gooniya iska joogtaa. Marka iyada lafteeda jaanis lagu weeraro Somaliland dunidaa raadinaysaba, sida hadda muuqato, oo Sacuudiga iyo Turkiga oo dowlad iska nabdoon oo aan weerar lagu qaadin, colaadna ay jirin, in la iska weeraro iskama sahlaneyn. Laakiin markan waxaa taala fursad weyn oo lagu weerari karo oo ah inay kala qaybinaya duniduse sharci weyn oo Qaramada Midoobaa ka yaalo oo ah inaan lagu xadgudbi karin midnimo dal. Ciddii lagu arko inay kala jartana waa dembiga ugu weyn, xitaa maxkamado caalami ah ee lasoo tiigsiin karo. Sida hadda muuqato, dowladda federaalka iyadana maxkamadda adduunka ayay geyn doontaa, taasoo ka dhigan Cero naftigiisa in maxkamadaas Heeg ayaa laga wici doonaa oo dowladda dacwe u gudbi doonaa. Sida hadda muuqata marka Somaliland iyadu xaalkeedu waxay u muuqataa in ay isdhiibto inay ku dhow yahay. Waray soo saartay, waxay leedahay hadalka Fiqi ma ahan mid la aqoonsan karo. Dhanka kale hadda Masar waxay tiri aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland waa mid khatar ku ah ama wiiqaya nidaamka caalamiga ah. Dowladda Masar ayaa ka digtay in aqoonsi kasta oo ay Israel siiso gobol iskiis isku magacaabay oo la yiraahdo Somaliland uu dhisayo tusaale halis ah oo wiiqaya nidaamka caalamiga ah, islamarkaana khatar gelinaya xasiloonida gobolka iyo midda caalami ah. Hadalkan waxaa jeediyey wasiirka arrimaha dibadda, socdaalka iyo muwaadiniinta dibadda ee Masar, taas oo ka dhigan Masar lafteedu in ay qayb ka tahay dowladaha doonaya inay dagaal ku qaadaan Somaliland. Ciro markan halisuu ku sugay. Haddaba haddii aan daabade kuu dulmaro qoraalka ka soo baxay Somaliland oo u muuqda laftiisu mid jilicsan oo ka dhigan inay Somaliland markan inay isdhiibto ay ku dhowdahay. Somaliland ayaa si adag waxay u cambaareynaysaa hadalkii Fiqi. Waxay leedahay hadalkaas ma ahan mid dhayal dhayal ah, oo markan waxaanu lagu hajabayaa in nala xasuuqo, oo xasuuq kale ayay Soomaaliya nala damacsan tahay. Xeerka dunida, xeerka caalamiga, xeerka Qaramada Midoobay dhammaantood ma qaba ayay leedahay Soomaaliya. War-saxaafadeedkan waxa ay markan Somaliland dunida tusaysaa in Soomaaliya ay u socoto xasuuq iyo line, taas oo aysan rabin midnimo iyo wadajir. Waxaana ka dhadhansan karnaa, ayay tiri, hadalka Fiqi oo ahaa hadal meelka dhac ku ah wada noolaanshaha, wadajirka iyo midnimada. Sida hadda muuqato Somaliland midnimaday raadinayso maxay tahay haddiiba markan kala jar la doonayo, taasoo ka dhigan in xasuuq iyo dagaal la doonayo in lagu qaado. Ninkii Fiqaha wuu sii caddeeyey oo ninkan wax ma qariyaba, ama xuub caara ha dhahaan ama wax walba ha dhahaan, runtu indhaha ka saar. Wuxuu leeyahay waa idinku soo soconnaa dunidii Sacuudi Carabiga, Turkiga, walaa Masar, walaa Soomaaliya. Laasacaanood ma ahan xaflad meelaa ka dhiganayno, waan igu soo wajahanaa. Markan cabsi ayay dareemayaan ragga Somaliland. Marka Ciro sidaas ayay xaaladdu ugu xun tahay. Waynu arki doonaa weerarka lagu qaadi doono iyo Fiqi waxa loogu jawaabay iyo waxa uu qaban doono iyo ficilka dowladda federaalka.
ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku leeyahay, anigoo salaamaya taliyaha ciidanka xoogga dalka, safiirka dowladda Turkiga, taliyaha Turkisom, Iyo saraakiisha iyo akhyaarta kale, waalidiinta halkan jooga iyo ciidankaba, anoo idin salaamaya, maalin wanaagsan idin leh. Aayaddaas waxay noo sheegaysaa inaan u diyaar garowno. Waa amar waaye Ilaahayna siinayo: u diyaar garooba, isku diyaariya. Ma ahan waxyaalo laga gagaban karo. Ma statactum min quwatin, awood tan u dambaysa ee aada leedihiin isugu diyaariya. Wa min ribaati alkhayl, iyo fardaha aada loo adeegsan jiray. Hadda diyaarado iyo drone iyo dabaabaad baa yimid. Maxaa loo samaynayaa oo loo diyaar garoobayaa? Turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum, saad dhabarka ugu jabisaan, uga jabisaan, ugu argagixisaan oo idinkaga cabsadaan cadowga Ilaahay iyo cadowgiinna idinka. Intaas keliya laguma simin. Wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamu, kuwo kale ee iinan ogeyn ee kuwaas ka sokeeya oo Ilaahay ogyahay oo idinku ina ogeyn. Waa munaafiqiinta, waa kuwa nagu dhex jira ee cadowga u jaasuusaya, ee cadowga u shaqaynaya, kuwaasna ugu diyaar garooba. Waa saddex cadowa. Aayaddaas waxaan ugu bilaabanaynaa dad muslinaana. Diinteenna markaan ku dhegno ayaan dalkeennana jeclaanaynaa, nafteennuna qiimo yeelanaysaa, hadafkaan u diriraynana ay noo caddaanaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin hambalyeeyo marka koowaad ururka halkaan ka qalinjabinaya. Hambalyo diiran iyo farxad iyo rayrayn iyo sharaf ayay noo tahay inaan aragno wiilal dhallinyaraha iyo gabdho dhowr bilood ka hor magaalooyinkoodii joogay ee fursad ay siiyeen taliska ciidanka xoogga dalku uu fursad siiyey ah inay ku soo biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo inta ka yimid guryahoodii doortay iyagu, halkan lagu tababaray, maalmo adag qaatay, carbis adag qaatay, maantay soo bandhigay qalinjabintoodii. Waan idiin hambalyeynaynaa. Waddadaan idinku miina bilaabin, waa laydinkaga horreeyey. Wiilashii iyo gabdhihii idinkaga horreeyey bilihii lasoo dhaafay guulo waaweyn bay soo hooyeen. Waan u hambalyaynaynaa wiilashii iyo gabdhaha ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed dhammaantood guud ahaan ee furimaha hore ku jira ee guulaha waaweyn keenay ee waddada dhulkan u dhexeeya Marka iyo Xamar nadiifiyey, welina ku jira. Sabiid iyo Caanoole, Awdheegle, Beriire, buundooyinkaas waaweyn cadowga ku jabiyood aragteen oo qabtay. Maalmo ka hor, 3 casho ka hor, inta Kismaayo ka yimaaday aaryadooda oo dhulka soo mara inay Jilib ugu tagaan nimankii argagixisada ahaa oo ku laayaan, qaybna ka qabtaan oo la laabtaan ayagoo nabad qabanaya tagaan. Intii ka shaydana Ilaahay ha u naxariistaan leenahay dhammaantood. Halkan Wargaadhi aada maqasheen maalin dhowatay inay soo weerareen cadow oo darsi loo dhigay. Ka hor Ceeldheer aada ogeydeen wixii lagu dhigay. Wiilashaas iyo gabdhahaas aad ku biiraysaan guusha ku fadhiya maanta. Waxaad u tihiin tiir iyo kaalmo iyo taageero cusub, dhiig cusub oo ku soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaad halkan ku marteen wacad iyo dhaar horteen. Wacad iyo dhaarkaas in laga dhabeeyaan rajaynaynaa. Dalka Soomaaliya waxaa isku soo bahaystay cadowyo kala duwan oo kuwii hadda aan sheegaynaa oo saddexda ahaa, kuwii gudaha oo argagixisada ahaa, kuwo kale oo munaafiqiina iyo cadow dibadda ka yimid ood og tihiin oo shalay u dambaysay Hargeysa ka degay, kuwa dhulkeenna nagu haysta, kuwa dhul kale soo qabsaday, soo xasuuqay dadkii, xoog intay ku qabsadeen 70,000 ka soo jeestay oo 19,000 oo ka mid ay carruur tahay Falastiin, Gaza.
Kuwii xaggaa soo xasuuqay baa innaga noo yimid haddeertaan oo kuwa naga mida oo munaafiqiintaan sheegaynaa. Kuwaas ayaa hadda nala soo darsay. Waxaa noo gacmo qabanaya kuwaas oo noo gacmo qabtay cadowgan khawaarijta. Waxaan rabnaa ciidankan awooddiisu waa cir iyo dhul iyo badba inuu soo xidho cadowgan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa la hadlayaa dhammaantiis meelu joogaba iyo dufcada hadda qalinjabinaysa. Cadowgan haddaanan ka takhallusin, munaafiqiinta nagu jiraahi maalin kasta cadow dibadda ahay noogu yeeranayaan, maalin kasta mid bay gobol noo soo dejinayaan. Waxaa marka waajibkiinu yahay hadda inaan cadowgan khawaarijta argagixisada inaan ka takhalluso si aan u gudanno waajibkeenna qaranka naga sugaya, madax bannaanida, wadajirka, midnimada dalkan. Waxaa ilaaliya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waay waajibkaas diyaar ma loo yahay? Ma ka dhabaynaynaa dhaarteenna? Dalka cadow gudaha iyo mid dibadda ahba ma u diyaarsannaha inaan ka celinno? Ilaahay ou markhaati ka how mar labaad ayaan dhawaytana kuwaan halkaan ku yidhi, Ilaah markhaati ka how. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa guulaysanaynaa, cadowguna waa tabar daraya, dalkeenna horumarkiisa ayaana la diidaya, dadkeennu nabad inay ku noolaadaan baa la diidaya. Hadba mid baa naloo soo horkacaya. Qaraxyadii iyo halkan lagu sugi jiray ciidanku furimaha horey ugu tageen. Runtii dadkii way nasteen weli, laakiin dad baa afduub u afduuban kooxaha khawaarijta. Kuwaasaan rabnaa ciidankeennu meel kastuu joogaba niyad iyo moral inay ku shaqeeyaan. Wiil yaroo bamba camal isqarxinaya oo aan wax dana lahayn, naftiisa u naxayn, qofuu u naxayo jirin, waalidkiis ka soo cararay, caasi dalkiisa ku ah, hooyadiis ku ah, aabbihiis ku ah, diintiisa ku ah, wiilkaas yarkaa waa ka guulaysan karnaa ee diyaar ma naha inaan ka guulaysan? Waxaan idinkula dardaarmayaa, ciidan waa wax adag, wax fudud maaha, laakiin ninka raggaa ha doorta, ninka raggaa iyo gabadha ragga ah iyaduna shankaroonta ah ayaa doorta ciidan. Haddaad doorateen dalkiinnii maanta shahaadooyin baa laydinku wareejiyey, shahaadooyin baa laydin siiyey, laakiin waxa laydin siinayo waa ammaanadii dalka Soomaaliya, amnigiisii, difaaciisa iyo dagaalkiisa ayaa qoorta laydin sura. Ilaahay ha idinku asturo. Waxaan u hambalyeynayaa qoysaska ay maaragtay wiilashan qalinjabinaya maantay la farxaya. Waan u hambalyeynayaa. Wiilashiinnii diyaar bay u noqdeen, kuwa injineeraha, kuwa beeraha aaday, kuwa dhakhaatiira, laakiin kuwaasoo dhan waxay rabaan kuwa difaaca. Hooyada kuwa difaacday rabtaa, ilmaheeda kuwa difaacay rabtaa. Wiilasha halkan taagan waxay qayb ka yihiin difaacay dalkay qayb ka yihiin. Guulaystaa idin leeyahay. Walaalaheen Turkiga oo runtii iskuul noo dhisay dugsiga kuna soo saaray dufcaddii 20aad, hadda sida muuqata ururkii 20aad soo saaray, way ku mahadsan yihiin. Wax la heri kara maahan ciidankaada in lagula dhiso. Dowlado kale oo nasaacidana way jiraan, way mahadsan yihiin ayaguna, laakiin dugsigani rag buu soo saaray, kumaandoos buu soo saaray, kumaandoostii dhaaranaysa uu soo saaray, kuwa cadowga xanuujiyuu soo saaray. Waxaan rabnaa mahadcelin ballaaran baan u jeedinaynaa safiirka iyo generaalka iyo dowladda Turkiga inta wakiilka ka halkan joogta. Waxay soo saarayaan rag keliya maahane ciidane, dhulka hoostiisa khayraadkii nagu jirana waa noo soo saarayaan oo mar dhow insha Allah labada madaxweyne isla daafureen Badda khayraadka ku jira in laga faa'iidaystay ka shaqaynayaan. Waxay ka shaqaynayaan waxbarashadii, caafimaadkii, horumarkii kale dalka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, mar kastana waan xasuusanaynaa. Way nooga sokeeyaan dadka kale, dowladaha kale way nooga sokeeyaan. Inkastoo aanan inkirayn dowlad kastoo kaleoo na caawisay, haddana waxaa muuqata in ay si gaara isaga xil saareen dhinacyadii horumarka iyo difaaca dalka iyo maalgashiga dalkaba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin macallimiintii idin tababartay ee Soomaalida lahayd ee Turkida lahayd, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxay noo soo saareen jiil adag, wiilal adag bay noo soo saareen. Dugsiguna insha Allah way sii socon doonaa sida taliyuhu sheegay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.